Ha, isagoo sakhraansan buu naag guursaday.
Waa
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Waxayba taagan tahay ninkayga biyo kuleelaska dhergi, asoo cirka ku jira naag kala guursaday. Anigana waa xanaaqa kulahaa, nin kalaan guursaday. May Jennifer Lopez miya? Jennifer Lopez 50 nin guursatay, iidana Jennifer Lopez Soomaaliyeed miya? Sugsuga gudbin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, boom boom in the house, Jestola in the building. Ku-xumeyn leela marwa iyo ilbaxnima alawdi. Asxaabtayda, waxaan rabaa maanta muuqaal inaan reaction ka bixiyo, laakiin muuqaalka intaanan guda gelin, 100K gobol yariisa noogu dhiman, gobol yariis yaaqay buuxi yaaqay. Mar dhow waxaan rabaa xalfadan dhiganaay Chris Brown inaas inikiyo. Teeda kale waxaan rabaa Donald Dibi Trump watchman inaan ka dhigto, dadka tigidada aas sii iridaas ii istaago. Bill Gatesna waxaan rabaa taajirka adduunka yaa waiter inaas ii noqdo, dadka buskud iyo xalwa aas u geey. Marka waxaa waaye nin dhaarsanaan ay ciil ciilina. Subscribe-ka dhareerka keena, beelkana mujeedaa ku joogsaan ku dhahay. Asxaabtayda, waxaa yaab igu dili muuqaalkan reaction inaan ka bixi rabo. Shiikh waaye, shiikha waxa waaye waa rafaadsadee, waa dhibee. Su-aal dadka waa la weydin jiri, laakiin shiikh weligay ma maqlin. Shiikh waxa waaye ninkeyga waa u xanaaqi, nin kalaan guursaday. Qac ka sii noo bilaw reactionkeena.
Shiikhaan rabaa walaa shiikh.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Halo.
Ha.
Shiikha, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Ninkaygii oo sakhraana ayaanu isqabanay.
Waa garta.
Soomaaliya.
Haye.
Dabeetana naag buu guursaday.
Soo sakraan buu naag guursaday?
Ha, isagoo sakhraansan buu naag guursaday.
Waa garta.
Dabeetana aniguna waan xaaqoo nin baan guursaday.
Haye.
Inta laygu yidhi meerba kuma hayo ninkan sakhraansan.
Adina ma sakraansaneed? Ma sakraan mayn adiga?
Maya, ma sakhraansaneen.
Haye.
Anigu aad baa, laakiin una masayro, waan xanaaqa.
Waa garta.
Xoolihiina wuu iga qaaday aan tabcay.
Haye.
Marka ninkaa meher maya haya aniga. Markii dambe way furay ninkii hore.
Waxayba taagan tahay ninkeyga biyo kuleelaska dhergi, asoo cirka ku jira naag kala guursaday. Anigana waa xanaaqa kulahaa, nin kalaan guursaday. May Jennifer Lopez miya? Jennifer Lopez 50 nin guursatay, iidana Jennifer Lopez Soomaaliyeed miya? Weligay ma maqlin ninkeyga naag kalaas guursaday, anna nin kalaan ka daba keenay kulaa. Home iyo away ninka u martiba laacib soo jawi reer magaalnima laawdi, nin kalaan guursaday kulaa. Waxa waay adigana wax darbe ay taagan tahay, anigana mid kalaan dejinaa. Ku soco.
Sheekh, waxaan ku weydiiyaa, aniga iyo ninkeyga haddii aan isku dhacno oo markaas aan waalidkiis aan wax gaarsiiyo oo caayo, ma kala furmeynaa?
Maya, ma kala furmaysaan, laakiin waa xaquu ku leeyahy inuu ku furo markaas.
Ha, laakiin maya, isna ma ii furin, laakiin xoogaa aniga waa xanaaqay, waalidkiis ayaan wax gaarsiiyey, markaa aan iri dhilada ku dhasho was iyo waxaasaan dhahay.
Sheikha wuxuu taagay istakfirullah, waalidkiisaan caayi kulaa. Waagii hore waxaa lis dhihi jiray baby, sweetie, honey, yaa gabadhayda, xaajiyadayda, muufa ma cunti saaka, waxaa waaye ma quraacati. Gabadha markay dhahdo waa jiraday xaaji, waa jiraday, yaa bacmadow sharoobas u keeni jiri, yaa iyo digsi bariis eh. Romanticnimo waa la dhameeyey. Laakiin hadda gabdhihii markuu ninka imaado shaarka sheeruqa camal ugu siibi jiray, dhihi jiray xaaji yaa soo fariisi, yaaqay sheelada dhulka ka ilaasho, askaajibin kaarka biiqabow macawee, dhilada ku dhasho wasan isdhowaa. Romantic iya baalaawe. Ku soco.
Waalidkiis ayaan wax gaarsiiyey, markaa aan iri dhilada ku dhasho was iyo waxaasaan dhahay. Ma kala furmaynaa mise yani waa?
Maya, akhlaaq maha, akhlaaq asaa qoftaas dhahaysa inuu ceshtay asay u taalaa, asay u taalaa, laakiin wax automatic u furmayo ma jiro, laakiin qof war lagu furo waa tiri.
Maya, Ilaahay hadduu iga cafiyo, Ilaahay.
Wallahi gabadha kastoo iimaan waa ku dambeeya. Waxay dhahday Ilaahay haddaas iga cafi, dhib male, laakiin waa riday dhahday gantaalka ragow. Laakiin kastoo gabdhaha isku jiljilciya, yani jalaata camal iska dhiga. Yani ragga kale markuu wax la qaybsanaya kastoo lis ad adkeeya, laakiin gabar markay timaado kastoo soft, qolka wanaagsan sadaqa waaye. Wax gabadha ka keenay inay dhilada ku dhasho wasdhaada waa karkarti. Gabadha waa bislaati, dhariga kuleelka maxaa ka keenay? Karkarka le waay. Ku soco.
Asalaamu calaykum, see tahay?
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Busuri miya?
Usuli, ha.
Ya.
Usuli waa Busuri, ma usuli.
Sheekh Cusmaan Busuri aan rabay.
Busuri maha, usuli waa usuli.
Cayaartana ka dhaaf noo adiga.
Weligay ma arkin sheikh su-aal la weydiinay. Qool wanaagsanaa lagula hadli jire, laakiin weligay ma maqlay sheikh ciyaarta nagadaano. Xariifka waxaa waay laacib soo jabi waay, oday waa ujeedaa, laakiin ciyaal raab waay.
Haye, asagaa kula hadlayo.
Cusmaan Busuri.
Haye, Busuri halkee ka keenta? Busuri ma garan. Haye, magaca kaa qaldan, saxo, laakin waa asagii.
Ufuri miya?
Ha, usuli waa haddaa saxday, nacam.
Haddaan saxay.
Ha, waa fiicanahay.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Okay, adiga mayno, waxaan ku weydiinaa sheekh, duhur anoo weyse qaba.
Ha.
Duhurtii anoo weyse qaba.
Ha.
Ayaa hilib geelaan cunay.
Haye.
Hilib geelkii markaan cunay, salaadii aan galay.
Haye.
Salaadii markaan galayna dad waxay ku leeyihin hilib geela cuntay, weyse qaado. Ma hilib geel xalaal mayno?
Xalaal waa.
Sali dhaha in weyse qaado, weysada waa kaa jabti.
May, madhab kala qaba, qolo culimo qabtaa jirta, laakin adig kaama jibin, salaadaada sax waa adig.
Xariifkan waxaas taagan yahay Sheekh Cusmaan Busuri. Busuri filmaanta intii ile ku arki jire, Sheekh Busuri la baxay weligay ma arkin. Marka carabkiisa wuxuu qaban layahay sheekha magaciisa. Markaas wuxuu dhahay salaadan xirtay, waa tugtay. Marka dadkii waxay dhahayn hilib geela cunta, see u tukeeye? Marka sheekh, hilib geel xaaraam miyaa taagan yahay? Mayaa la dhahay, mas'alo khilaafiya hadday timaado, wax walbo khilaafiya ay timaado, mas'alada inay laisku khilaafo ama wixii shaki ku jira sideedaba waa laiskaga tagaa. Culimada qaar saasay qabaan. Annaga waxaa waaye garaad iyo cilmi iyo xikmad intaba waxaa waaye shaksiyaadna dheer way jiraan. Annagana wixii fikir aan qabnaan ku darsanaynaa. Ku soco marka.
Weydiin rabay, mukulaalaan qabaa.
Waa garta.
Inta galeenka aan ka bixiyaan rabaa.
Ma banaano.
Ilmo waa ku jiran tahay.
Adiga dakhtar maa tahay?
Maya.
Dhakhtarka hadduu yidhaha gaar waa oo bahalada sheega, hadduu yidhaha ilmaha waa laga xira, asaa dhakhtarka u taallaa. Marka inaad galeen ka bixisid iyo inaad wax ku samaysid ma banaano. Curi soo qaado haddaa rabtid, waxaan in lagu dhalin bisada kan curiga soo qaado oo ninka ah oo dakarka ah, lafka aan leeyahay.
Gabadha waxay taagan tahay mukulaashayda minkaa xanuunoy kulaa fanyuuq fururk waa kasiiba. Koormay soo barati waay de adiga human genetics inside fertilization ala dhaha. Waxaa laga wadaa dadka oo maaragtay qaliinada caloosha samayn kara, minka waa siibayaan, min oo caag xataa waa gelinayaan. Ilbaxnimo waa la dhameeyey. Marka gabadha waxay taagan tahay minka dhanaan kasiiba, indha adeegnimo waa la dhameeyey. Kuwaanini dhakhtar miyaan ne? Waxaa la yaabanahay Soomaali haddii naani kulligeena dhakhtaraa naaniba. Ilaahay amarkiis, waxaa arkaysaa wiila lugta dhaawac ka gaaraya dhac, markaasa waxaa lagu leeyahay dhiig maa ka socda? Haa, caleen sheex saar. Weligayga ma arkin caleen sheexyo xanuun baabi'e. Waxaa kaloo la yaabanay dhakhtarkii dhahay meel yaro boog hadday kaa gaarta ibshilii capsule ha lagu shubo, hala kala furo. Gaalka maxaa iskugu dhajiya haddii ibshilii capsule meel boog lagu shubaayo? Imtixaan Soomaali haddii naaniya waxaa lagu leeyahay waa cayshi miyaa, biyo kuleel liin dhanaan ku darsa, waa shuuqey yaa buufin camal oo aari bixiye. Liin dhanaanta bacteria dishaa mooye, yaa dadka macaataysaan. Xikmadaas waa iga dambeysi. Soomaali ii kaaba doctor ceb yaa.
Another one.
Sheekh Suulmiya.
Ha.
Sheekh, waa ku salaami.
Baaraka Allahu fiik.
Su'aalaan wataa, sheekh.
Haye.
Ninka hadda waxaas leeyahay shaat gacmo gaab ma gashi kariya oo labiis muruxiis balaanka eh oona arkaan oo ka shaqeeya?
Wax horba ka shaqeeya. Ninka cowro uu leeyahay, gacmo gaab iyo gacmo dheer kuma xirna. Murqana layskuma raaco. Ma aqaan haddii casriga uu yahay nimanka murqaha haddii lagu raaco, nimanka akhlaaq iyo wanaag iyo waxbaa laysku raacaa.
Wallahi Soomaali qofkii ka dhashti dhib waa u yaalaa. Shiikh waa rafaadsadeen, Ilaahay dembigiisa dhaaf. Gabadha waxay taagan tahay, shiikow, nin xaas qabo shaar gacmo gaab ma xiri karaa? Waxaa laga yaabaa gabadha saaxiibkeeda inaas garbaha kurtumo ku leeyahay, Michael Axmed Shamiinda aas yahay. Waxay og tahay gabadha ragga markay sharqaan leeyihiin dumarka aad ugu badan way u imaanayaan, diracyay ka tolnayaan. Marka waxay is leedahay maadaamuu ninkaada murqmurqaani yahay, yaa Michael Axmed Shamiinda yahay, six pack tiiba farabadna camal keega camal aas leeyahay, marka amaa lagaa damcaa is leedahay. Sababtoo ah gabdhaha nimanka murqmurqaaniga aadka u dhisan iyo nimanka aadka u labista aaday u jecel yihiin. Marka ninkaada fanyuuq fururug amaa lagaa wataa is leedahay. Marka waxay rabtaa shiikha inuu u fatwoodo oo u dhaha dembi waaye inuu murqihiisa banaanka soo dhigo asagoo yaa xaasle eh. Marka hadhow waxay rabtaa marqibkii markaas imaada inaas u daara shaar xira ay dhahda, jaakad xira ay dhahda. Dumar maseertiya dibi maseersana karoon abow abow. Waxaa waaye dhow waxay rabtaa koronta camal inay ku kagta shiiqa leeba afkiisa iyo hadalka gaadoosaa, asagana jeclays ku dhejiyey. Wallaahi Waxaanan banaanayn iyo wixii banaan shiikha waa kala ogyahay. Waxa waaye sharxii maseerka iyo ruuxaamihii maseerka saara. Marka ida dhan waa qaadqaad moosaa, foul gaad waay bes. Waryaa, six pack shaar dheer xira yaaqay, haddii kale waxaa waaye sheeladay saliid karkaraay kaaga shubay. Gabar maseerta wax ka xun male, maseer bilaawgiisu waa hordhac, introductionis.
Alxamdulilah, Sheekh Cumar.
Maxaa siyaadi?
Baaraka Allahu fiik.
Maxaa ku warsana?
Ha.
Unuga markii Soomaaliya jirni, culuma meesha tafsiirka waa fadhiiri jirni, Qur'aanka, xadiiska, sharca walbo. Ebedka ebedkee mugu aniga ma maqlin Sheekh Albani, Sheekh Ibnu Taymiya, Bin Bazi, kulli ma maqlin. Maxaa xagga jiri hadda la inta imaada maqlin? Maxaa waay waxaas?
Waa jireen culummadaas, culimo kale waa weyn waay laftigooda, laakiin adiga sidii muuqato culamada Shaaficiyada lay maqli jirtay.
Xariifka wuxuu taagaya weligay kitaab waa soo akrin jiray, shiika waxa waaye Sheekh Albani weligay ma maqlay. Waxaan la yaabanahay, laakiin hilib rakamaas cuni waaye, de codku waa kasoo bixi lahay hadalka. Su-aashan inaad soo tufoo rabaa. Marka wuxuu taagan yahay weligay kitaab waa akrisan jire, Sheekh Albani weligay ma maqlay, waa u abtiriyey. Marka sheikha ii sharxaas taagan yahay, si fiican oo kaga jaahil bixiyey. Aan ku socono qeybta ugu dambeysa barnaamijkeena, gabagabo uu ku dhow yahay.
Kale waxaan ku sheegaya, sheekh, maxay ahayd horta waddankan waanu weerariyey annaga. Shiinaas haddaan u dhiibno ka waran, aan ka ijaarno oo degadaha oo dhiso Soomaaliya, waddanka oo dhiso ilaa 40 sano qandaraas aan ku siino Shiinaha ama America, ma fahmaysaa? Ilaa macnaha oo wadankii ay dhisaan, laami ay saaraan, ilaa annaga waxbaa qaban weyne, ma fahamta? In ayaga aan u dhiibno oo 40 sano waddanka aan ka kirayno. Sheekh, walaa ku salaamaya.
Xariifkan waxa waaye sharxii wadaniyadda saara waa isku dhex yaacay. Marka su-aal diiniya ma shiika la weydiiyaa mise su-aal siyaasada la weydiiyaa? Asaga dhan waxa waa offline waaye, lama heli karo waay, korontada ka maqan. War shiika waxa waaye malayas ba noqday, nin walba maqaalin la isku tuurnaa, xataa ma hubsanaay. Ka ugu dambeeya aan kusoo xiray ka waay marka.
Aa, su-aalaan qaba aniga.
Haye.
Maan soo shilay maanta mobela qaarkii gabar oo Soomaali joogo oo Xaliima la dhexay. Maxaa dhexaya? Waxaa waaye Aadan iyo Haawa goona goona la umi, waxaas ma jiro, nin rag iyo dumar isku halle waaye. Uluma dad ma sheegi, maxaa waaye waxaa inta ka imaaday?
May, waa ka naqatay, waa ka naqatay, ma dhegeysat, waa ka naqatay tan, ma dhegeysat adig.
Haddii ka naqato maxaa tara?
May, waa tara qofka, qof hadduu gaf ka dhaco, Ilaahay subxana wa tacaala in loo laabto wax fiican waa dhihin. Muxuu tara, Sheekh Cumar?
Wallahi shiikha waa rafaaday, wallahi waxaa istaagayahay gabadhii way toobad keentay, maya maxastara astaagayahay yaa carab geel ma soconi waaye taadigi hadalka waa laqlaq waaya, indha adeegnimo. War shiikha hadalkiisa dhegeysa xataa, maya maxastara astaagayahay, gabadha way khaldan tahay, gabadhaas waxaa waaye saas inay dhahdo ma ahayn, hadalkiisa loo raaco rabaa. Ar Soomaali qofkii ka dhashiya adoo sakiinku dul socday camal waaye, wax walba waa arkay. Asxaabteena, reactionkeeni meesha kusoo xirnay. Shiikaana Ilaahay dembigiisa dhaaf. Yaa waxaas arki gabadhahees mukulaasha minka ma kasiibi karaa? Koo dhahay wadankan waa futigadinaynaa, China siineynaa. Sheekh maxay ka qabtaa? Sheekh waxa waaye dhilada ku dhashay wasaan dhahay, too iska dhehes, too nin kalaa ninkeyga nin kalaa la guursaday dhehes. Sheikha waa rafaaday, Ilaahay dembigiisa dhaaf. Ani baraf camal waaba dhalaali lahaa intaan su-aal haddii la weydi lahaa. Asxaabteena, reactionkayna waa dhamaaday.